Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran daqiiqadaha warka uu hawada ku jiro. Anigoo Sharmaake Xuseen Maxamed ayaa ila socodsiin doonaa. Xilligaana warka wuxuu idinkaga imaanayaa SBC xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda daahfurka maareynta miisaaniyadda dadweynaha oo uu soo agaasamay maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka cusub wasaaradda dastuurka Puntland oo Garowe si diiran loogu soo dhaweeyey. Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo tacsi u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Dagaal u dhexeeya xoogo kala taabacsan wadaadka qonyor socodka ee Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo xarakadda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Abal ee ku dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliska booliska Soomaaliyeedna waxa uu Gaalkacyo si rasmi ah ugu wareejiyey gaadiidka booliska Puntland iyo maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo xisbiyada ugu digay in la sameeyo olole xilliga la cayimay ka hor. Dagaal u dhexeeya xoogo kala taabacsan wadaadka qonyor socodka ee Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo xarakadda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Abal ee ku dhow degmada Xudur ee gobolka Bakool.